Waxay tahay aflagaadadan ninkan a ujeedaan oo ka mid ahaan jiray ciidamada hore ee AMISOM ee Xalane fadhiyey, ahaana islamarkaas madaxii sirdoonka ee ciidamada AMISOM, xalay ilaa shalay ilaa saaka Soomaalidiiyo dhulka la galay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ninkan Twitter intay ugu tagtay riftay. Horta waa idiin mahad celinaya, laakiin hadallada ninkan uu sheegay kuwooda ugu xanuunka badan iyo aflagaadadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu u geystay, horta bal halkaan aan idinku share gareeyo. Waaya, waxaa ku bilaabeynaa sidaa ujeedaan. Wuxuu leeyahay haddii ciidamada, haddii UN-ka iyo Midowga Yurub aysan lacag siinin ama aysan fund gareynin, uu leeyahay, howlgalka nabadeed ee ka wadna Soomaaliya kulahaa, Al-Shabaab ayaa muddo 42 maalin gudaheed, waa 6 isbuuc, muddo 6 isbuuca gudaheeda Al-Shabaaba magaalada Muqdisho orod kusoo gelayso, dowladda meesha fadhisan bursanayso, Al-Shabaab magaalada Muqdisho qabsanayso uu taagan yahay muddo 42 maalin. War waxaas arka. Waxaa soo qoraayo waa nin Xalane dhex fadhin jiray. Wuxuu leeyahay, fiiri caayadan iyo aflagaadadan iligeyso kulaha, militarigan Soomaaliyeed ee wax tabara aan lahayn, lack competent. Aflagaadadan arka, gaar ahaan uu taagan yahay kuwan Turkishka uu tababaray ee joogo Jubbada Hoose. Aku ciil badana waxa saas u hadlaayo waa nin aan kusoo dhoweynay Soomaaliya oo gaarigan qafilan ku jiri jiray, askarta Soomaaliyeedna ee ilaalinaysa. AMISOMta laftirkoodaa la ilaaliyaa, booliiska Soomaaliyeed oo masaakiinka ah oo lacagta uu ku qadeeyay ay haysanin ayaa ilaaliya. Ninka saas u hadlaayo dowladda Soomaaliya maxay ka dhihi doontaa? Waayahay, kan aaba tanaaba rombo. Qaybtan kale ildhigeyso. Wuxuu leeyahay generaal magaciisa la dhihi jiray Lokech, Ugandes inuu yaa umalaynaa, oo hadda kolley dhintay, ayaa kulahaa waagii Muqdisho ah soo galnay. Wuxuu ka hadlayaa waagii Cabdullahi Yuusuf Itoobiyaanka intaysan markay joogeen kadib Ugandeska ay soo galeen, waxaa xureena kulahaa degmada Boondheere. Boondheer ka wadaa. Xitaa sida loogu dhawaaqo degmooyinka dalkeena ma kala yaqaan. Marka kulahaa waxaan inaa Boondheere nadiifino, degmada Boondheere inaan nadiifino waa ku guuleysanay. Waxaan rajeynaa u dhahay madaxweyne Sheekh Shariif hadduu soo laabto kulaha madaxweynimadu, ilan waagaas Ugandes waxay taagan yihiin marka Boondheere xureyneyni Sheekh Shariif aa madaxweyne ahay. Hadduu soo laabto Sheekh Shariif, madaxweynenimadu kusoo laabto, waa in taalo uu u dhiso kulaha generaalkii Ugandeska ahaa ee dhintay Lokech ee dhahaan. Soomaaliya waxaa miila maqashaan, ha ama maya? Okay, labadaas oo ay soo maaha. Mid kulaha qaybtan kale, waxaan ka mid ahaa dadkii Muqdisho imaaday kadib markii ciidamada dhanka waqooyi, wuxuu ka wadaa ciidamada Cabdullahi Yusuf iyo Itoobiyaanka, markii ammaanka ay ku annaga nagu wareejiyeen. Marka annaga imaan kulaha Ugandes nahay, waa soo degnay, ciidamadii Cabdullahi Yuusuf iyo ciidamada Itoobiyaanka amniga annaga nagu wareejiyey. Waxay nagu qaadatuu taagan yahay muddo 6 sano ah inaan fahno dhibaatada Muqdisho ka jirto inaysan ahayn kooxda Al-Shabaab oo 20 kilomitr waagaas magaalada Muqdisho u jirtay. Kulaha in madaxdii Soomaaliyeed meesha isla aflagaadina ma jeedaa, madaxdii Soomaaliyeed dhibka ayagu ahaa, maba ahaynba Al-Shabaab uu taagan yahay. Waaya, qaybtan kale il dhegeyso. Qaybtan wuxuu si toosa u caaynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu leeyahay mar walba waxaa la yaabaa kulaha Soomaalida, waa la yaabaa kulaha, way qeeliyaan, way ooyaan, mar walba waxay leeyihiin waxay nagu qasbaan kulaha inaan luuqadooda af Soomaaliga aa barano markaa Muqdisho aan dhex wareegayno. Wuxuu iska dhigaa khatar khatar, laakiin kulaha markay adduunka tagaan gebigoodaba waa hilmaamaan luuqadooda Soomaaliga, waa hilmaamaan kulaha, Ingiriis iyo Carabi iyo balaaya gashtaan. Yani wuxuu ka hadlaayo waa muuqaalkan yar ee Fiqi uu Carabi ku hadlaayo, ilaa
حول الحفاظ على التعددية وإصلاح وتحسين الحوكمة.
Kaasuu ka hadlaya. Marka ninka saas u hadlaayo Soomaaliya waa hadda waa AMISOM, ciidamada AMISOM ku jiri jiray, waa Ugandes.
في طرح هذا
Fikirkaasay ayaga dhanba wada qabaan, ama ha noo joogaan dhul gudaha Soomaaliya ha joogaan ama banaanka Soomaaliya ha joogaan. Aflagaado annaga dhan hal qof oo maanta yacni xurmo noo haayo oo ciidamadan AMISOM ma jiro. Nama xurmeeyaan, dad ahaan nooma xurmeeyaan, dal ahaan nooma xurmeeyaan. Madaxdeennana waa kuwaana AMISOMaan rabnaa, AMISOM ay kasoo boodeen, hadda AUSSOM ayba nala galeen. Ugandeska weli waa noo joogaa. Saasay u hadlaayaan. Waxay kaa aaminsan yihiin in Waxba aadan ahayn. Yani iyagaa wax kuu qabanayo, iyagaa ku ilaalinayo, wax ay ilaaliyaan male. Hadda ciidamada waxaan uu ka hadlayo muddo 6 isbuuc gudaheeda magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay kusoo galaysa uu leeyahay. Hadda cidda la dagaalamayso Al-Shabaab ma ayagaa mise waa ciidamadeena qaranka ee tababaran ee manaxayaasha ah? Dowladda Soomaaliya xubnaheeda si toos ah ha uga soo jawaabaan. Waxaan ku weydiinaa, war ani xildhibaan dowlad ma ihi, war wasiir ma ihi, war dowladda kuma jiro. Habeen iyo maalin dalkeena difaacina, meeshaana soo fadhinaa. Aawi xildhibaanadii? Aawi wasiiradii? Aawi madaxdii? Shaqada anagaa u qabanayno, anigoo dhalinyaro ah. Dadkiina commentiga soo gal, dhalinyarada ugu xiran iyo aniga intaynaan qaalino ah shaqadii dowladda qabanoonaba. Wallahi waa yaab, wallahi